Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa ninkii Kaariye khayraha sugaysiin caawo dhan. Soo dhowaada asxaabay. Anugu mar walba waxaan kaa codsadaa intaa ugus dagaalkeeda kula jiro oo aan maaragta waddankanaga aan ka qabsanayna nimankaas argagixisada inaad barnaamijyadeeda sheergaraysidoo meel walbaba gelisid. Xogtaa idin siinaayo waxaa laga yaabaa anoo xanuunsan oo madaxu i xanuunaayo oo jacayl a idiin qaba inaan ila soo aado xog ila soo raadsho. Soo dhowaada, sheergareeya marka barnaamijyadeeda. Hay soo fiirsan, indhahaaga iga leexi, iga hor wareeg, hay hor istaagin. Anugu hameenno waxaa jira aan doobiyo, hameenadaan doobinayo ila doobi, ila doobi oo ila doobi oo ila tumo, ila baqle. Maxaa u diideen? Anigu nimankaas markaan ogaado jabkooda waan doobiyaa, waa baqleeyaa, meel walbaan galaa. Dadka i jecel horta waa jecla, dadka i jeceloo bejkan ku jira Ilaahay ha idin jeclaado. Wallaahi saa ii jeceshihiin, waxa meesha ugu soo noqnoqda waa idinka daraaddeed. Nin raga waa inuu wax caayo yeeshaa, wax taageero yeeshaa, nooc walba waa inuu yeeshaa, intaasna waa inuu adkaysan karaa. Aniga ninkay caayo iyo ninkay ammaano waa iskuukay mid, sababtoo ah ninkii Ilaahay uu abuuray oo adduunkan keenay oo xil guntada la dhihi jiray oo adduunkanna ka tegayaana cid ibedeli kartii, cid wax igu soo kordhin karta ma jirto. Soo dhowaada marka wararkaan caawa idiin ayaan idiin gelayaa. Nimankii ugusa ahaa oo ku helbaqalanaya meel Galcad iyo u dhaxaysa Masagawaa, tuulo la yidhaahdo Cali Camey, hilib ay qalanayaan. Tuulo kale oo la yidhaahdo Meexaan iyo oo u dhaxaysa meeshaan la yidhaahdo Caws Weyne, ma tuulo u dhaxaysa Ceel Hareeri iyo Caws Weyne oo la yidhaahdo Meexaan ayaa nimankii ayaka ahay dhaawicii daraad dagaalkii ay ku galeen meeshaan la yidhaahdo, meesha ay dagaalkay ku galeen meeshii la dhihi jiray Hilowle Gaab, dhaawacoodii meeshaasu yaallaa. Qaarna galabtaa lagu meyd garaaca. Warwarkayga meel ku qorade. Qaarna galabtaa lagu meyd garaaca, intii darneed oo jajabneed oo baaba'saneed galabtaa lasii meyd garaaca. Waa meesha la yidhaha Meexaan. Caawa meel iga qorade. Isla meeshaas ayada ah rag baa dharkii laga beddelayaa oo qoryihii laga siinayaa. Waa ugusde, qoryihii waxaa ka gadanaya dadkii shacabka ahaa. Taaganow iigu jir, nabadoona iigu jir, iigu jir nabadoona, lifean ku jiraa, waad hadlaysaa, warka dhegayso. Iigu jir, muudkana gal. Qoryihii ay gadanayaan caawo. Warwarkaygaas caawo waa biyo kama dhibcaan, waa 100%. Dhulka aan waryaa muud iga gal, taagana muud iga gal. Waa biyo kama dhibcaan. Meesha la yidhaahdo Meexaan dadka deegaanka qoryihii waxay ka siisanayaan $100 iyo $75, hadba intii qofku uu ogolaado ay kula heshiinayaan. Dharkana waa laga bedelayaa, dad shacabaa laga dhigayaa. Markaasna waxaa laga yaabaa inay kala baxaan oo kala cararaan. Runta iyo xaqiiqda 100% aniga iigu imaanaysa. Soo dhowaada marka meesha la yidhaahdo Galhareeri, Ceeldheer aan warkaaga hayaa caawo. Waa Ceeldheer oo waca isla Cadde mise Gawaayu joogaa Ceeldheer. Ceeldheer dadkii shacabka aha way kala direen, waxay dhaheen magaalada ka baxa, qof magaalada aan ku arki karna male, magaalada ka wada dhammaada. Dadkii shacabka waxaa le magaalada duurka ka dega, duurkay ka degeen magaalada. Dadkii shacabka keligooda ku soo haray. Hadday diyaaraddii duqayso caawe, hal qof oo shacaba garaafa ku gaari mayso. Taas anaa kaa xaqiijiyey. Waa Ceeldheer meesha la dhihi jiray. Meel goonihayna ka joogaan magaalada meesha layaa Sardheer iyo magaalada dhexdeeda isugu yimaadeen, naf iyo maalba waa isugu keensadeenale. Waa Ceeldheer meesha la dhihi jiray. Waxaana dhici kartaa le weliba weerar inay soo yihiin weerar. Raggii Masagawaa jooga hays waardiyooda ha adkaystaan, difaacooda ha xiraystaan, sidii ciidamadii janano badanaa meeshaas joogee. Adkaysta howlihiin. Taasuna waa midda kale. Waa yaabay, intaan yaabaan afkii qabsaday, waa yaabay, waxaan sheegaan garan la'ahay, waa yaabay, wax alla waxaan soo gudbiyaan garan la'ahay. Waa nin sarkaala, waa saddex digle, waa dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ninkii ugu dhowaa oo saaxiibada goonida ahaa amarada ka qaadan jiray. Sarkaal la yidhi aan la celin, jagboynta kasta waa inaan lagu celin, jagboynta kasta waa inuu kasoo gudbi karaa, lalama hadli kara, dowladda amaalu ku leeyahay, hebel hebelaa la yidhaahdaa. Ninkii asaga ahaa oo xirnaa maanta maxkamaddii ciidamada ee dembiyada wuxuu ka qirta inuu qarax walba Muqdisho ka fulin jiray. Asagiyaa wuxuu leeyahay ku qabo halkaas, ku jooji kaamirada meeshaas ayadaa markaa maraya remote-ka taabta, ku qabo halkaas, ku jooji kaamirada.
Hoteelkaas anaa remote-ka taabtay. Ku qabo dadkaas odaya, dadka masaakiinta aadaan uga xumaada, laakiin ninkaas dhabarka wax ku waday markuu dhimanayo ku qabo kaamirad. Ilaahan kugu dhaariyo, waa sarkaal. Anigoo xil guntadaa waxay arki jirteen dhahaya dadka dad waxaa jira shaatiga dowladda lagu jira ninka ay ka dhaadhici weyday Injineer Yariisow aa gabar indhala dishaan ahay, ninka ay ka dhaadhici weyday Generaal Galaala hotel lagu galaan ahay, ninka ay ka dhaadhici weyday gabadhii Ikraan Tahliilaheeda inta laga dhex qaatay Niso aa Al-Shabaab waxay ku dishay Jilib, ninkay ka dhaadhici weydaan ahaa, ninka ay ka dhaadhici weydaan ahaa. Dadkii Muqdisho lagu gumaadayey aa Al-Shabaab dilaysa, kuwo kaloo ka daganna way caafimaad qabeen. Shaatiga dowladdaa la isku leynayay. Caliyare Cali caaw waxaa horta la magacaabay intaana Caliyare Cali u gelin ninkii maxaa Cabdulaahi Nuur ah. Hambalyaan leeyahay. Cabdulaahi Nuur waa raggii soo jahaaday, waa raggii Badbaado Qaran, waa raggii amaalka gashaday dowladdan timid. Hambalyaan leeyahay. Raguu ahaa labaxaniyoodu ahaa. Booska loo magacaabana waa boos aad u wanaagsan. Dadka maaragtay fakarkooda la bedelayo oo argagixisada ay fakarka kale ku shubayso aa la yidhi ka shub, ka shub, wax alla waxay ku shubaan ka shubaa la yidhi. Dabagalka argagixisooyinkay dadkay bedelaan oo dhan kasoo soo bedelaa la yidhi. Hambalyo Cabdulaahi wuu u qalmaa, hambalyaan leeyahay, waa bogaadinayaa, waana ku faraxsanaa xilkaas loo dhiibay Cabdulaahi Nuur. Aad iyo aad raggii Badbaado Qaran oo soo dagaalamana, raggii aan indhaha ku hayay rag ka dambeeyo ahaa, laakiin xilal bay hayaan maanta kulligood. Hambalyaan leeyahay, waana ku faraxsanaa, waana soo dhoweynayaa. Hawiye hadduu fahmo in maaragtay ninkii waxgala waxna loogu dhiibo oo qabyaaladda iyo ree hebel layska daayo, waxaan ka gudbaynaa wixii dhibaatadii nagu soo dhacdaan ka gudbaynaa. Waxaan u jihaysanaynaa dad walaalaa oo wax isla lahaa noqonaynaa. Waxaan u jihaysanaynaa dad qabyaaladda iska suulshay. Waxaan u jihaysanaynaa dadaan la soo dhexgeli karin oo bir ah aan noqonaynaa. Laakiin intaan taagana ree hebel, ree hebel looma magacaabin. Caliyaroo u hadlaya sidii ii sheeg CBB da oo dhahay maxaan faa'iidna soo qoraya, xaan faa'iidna unukoo ree hebela, ree hebel maadaa ku shaqayn jiray? Cali Yare, caawa anaa kuu jawaabaya. Ree hebel ma Habargidir magaceedaa ku shaqayn jirtay? Ma Habargidira nin Habargidira wax u qabata? Cali Yare, wiilashii staafkaagaayo jufada kuu xigay aad dacwadooda halkaan iigu wada jirtaa WhatsAppkeeda, ayagoo kaa wada dacwoonaya. Waa staafkaaga adiga. Aniga dacwadooda halkaan iigu jirtaa. Ma ree hebelaa wax u qaban jirta? Umaada qaban jirin. Ree hebel uma hadli karti. Marka nin waxaad ahayd kursiga uu raadinayay rabay inuu uga adeego dad kale. Nin waxaad ahayd kursiguu ku fadhiya dad kale ugu adeegayay. Nin waxaad ahayd jagadu haya aan ogeyn cidduu u hayay. Hadeertaana baagamuudaa tahay, inaan kuga xadgudbana ma fiicna, laakiin hamiin walba adaa naga hadal siinaya, hamiin walba adaa naga hadal siinaya. Qoraalaa soo qortaan ka xanaaqaynaa, ka caroonaynaa. Aniguna faarkaan qabtaa, wax alla wixii lagu hadlaan qabtaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaan ka maagaan ahaa, ninka cidda ugu madax weyn oo ugu dheer, ninka halkan ka maagaan ahaa, qoraal uu soo qoraana ku maaga. Adigoo yaroo oo sambuusana waxaa sheegtay anaa halkaan u fadhiyo sambuus, hataa sambuuska la rifto aad tahay. Soo dhowaada. Marka nimankii ayaka ahaa oo Fahad iyo Farmaajo, kheyr Allaha siiyo, horta way naga tageen, waana baagamuudo. Shuwaarmadeena waxay ku cunaan meeshii Turki la dhihi jiray, halkaasayna hoteelada fadhiyaan oo ku sheekeeyaan. Ciyaalana iisoo sawira maalin kasta ayakoo maqaaxiyo shuwaarmada laga cuno oo ku dhex taalla hoteelada degan yihiin jooga. Laakiin waxay nooga tageen balaayo, masas. Masaskii kala bar waa la qabto, kulli waa la qabto, waa lala kaca, wax ka noolba waa iska yar yihiin. Saraakiishii oo wax qiranaysa oo dadka gudbin jirtay waa haliyey qaran, yaan lagu celin kontaroolada dowladda, amaal weynu u gala, waa la yaqaanaa. Balaayaa idin soo gudbisay, balaayaa naloo soo gudbinaya, dhibaataa naloo soo gudbinaya, la qabay, laqaqabay, maxkamadaa lagu hayaa kulligood oo dhan, ayakii oo dhanba waa laga diirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo gargaaray. Xasan Sheekh Maxamuud wuu shaqeeyey, 7 biloodu ku shaqeeyey. Iskoorka u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud Geeska Afrika weli nin madaxweyne ah argagixisan nin la dagaalamo Geeska Afrika jiraba oo hadda ka horreysa maba jiraba. Iskoora loo u yaalla adduunka laga yaaban yahay. Waa ninka 6 bilood nimankii ayakaa ku cirib tiray. Wallaahi caawa inaana been idiin sheegayn, wada hadal hoose ay codsadeen ogs oo waxay ka codsadeen dowladda federaalka ah oo Soomaaliya. Xasan Sheekhna wuu ku gacan sayra, wuxuu yidhi wax wada hadal la yidhaha in la geli maayo caaw anugu. Haddii aan kala adkaano oo aan ku kala adkaano awoodannada, aan annaka iyo adinku maaragtay ku kala adkaanayna awoodannada. Taasoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Tan labaad oon caawa idiin wadaa waxay tahay, tan labaad oon caawa idiin wadaa waxay tahay ninkaa la yidhaahdo ii sheegeen Ninkaa la yidhaahdo, gabadhaa la yidhaahdo Sacdiyo, gabadhii la dhihi jiray, waxay soo gashay dadka Afrika 100-ka qof oo 2023-ka, 2022-ka dadka ugu saamaynta badan Afrika ay ka mid noqoto. Waxaana looga yeerayaa waddanka South Africa shir ka dhacaya. Jaa'isaana lagu guddoonsiin doonaa, halkaasaa bilad sharaf lagu siin doonaa. Halkaasay 100-ka qof oo Afrikaanka ah oo biladaha lagu siinaya ku jirtaa. Dad gabadhii saa ogeed loo dacaydeynayay oo balaayada laga soo adeejiyo Turki, wixii lagu soo maleegay annakaa laad ku dhufanay, teestaan ku qabanna. Ilaahu aqligaa naga qaadin. Cabdinaasir,
Ahey.
maxaa ku darsanaysaa, adeer macaana? Anigu caawa waa doobiye, intaan doobin kara waana sii doobin rabaa.
Soo dhawaaw dhegeystayaashii, adigaba waa idin salaamayaa.
Adeero, horta Cabdinaasirow, caawa hal midaan kaa codsanaya. Horta niyo nin wadaniyaa hata, aniga waa iga wadanaysantahay,
Ye.
laakiin caawa midaan kaa codsanayaa waxay tahay, soo dhawee codkaaga, midaan kaa codsanayaa waxay tahay, Cabdinaasir, wararka aad soo akhrisatid iyo websaydyada aad soo akhrisatid, YouTubeyada aad geshid iyo meelaha aad kulli wararka ka soo xigatid, adeerow, nimanka CBB la yidhaha warkooda iska daa. Dhowr maraan kaa dhadhamiyey.
Waa garta.
Dadka muxaafidka warkooda ii sheeg, adeer macaane, kuna soco hadalka.
Horta waa mahadsan tahay. CBB da waxay yihiin aanaba garanayn baan, haddaan garanayo waaba ii dhacleed.
Cayayaanka baraha bulshada la yidhaha markii la soo hadal la dheereeyo magacooda.
Haa, marka horta guul Ilaahay waana gaarsiiyey. Waxay u baahan tahay in la xajiyo oo luuqluuqyada iyo daldaloolada la daardaariyo ay u baahan tahay. Sideedana cunuga markuu dhasho hore ka socon maayo, wuxuu soo maraa mashruucyo badan uu soo maraa cunugu markuu dhasho, ma garan?
Waa garta.
Dowladdu hadday dhalatay mashruucyo badan ay maraysaa. Mar waa la kufinaa, mar way kacee, mar meel dhexay istaagee, mar koray u socee, heerba waasi. Marka meesha u dambayday gaari doontaa insha Allahu tacaala. Aadaan ugu rajo weynahay. Dadka dockayeerka ood sheegay oo idaacadaha ka hadlana waa arkay. Waxaa ka mid ah nin la yidhaha Sheekh Cabdixirsi oo Canada jooga.
Taa taabtaa la yidhaha, taa taabta gabdhuhu taa taaban jira.
Saakayaan waxaan dhegaysanayaa isagoo leh madaxweyne.
Horta niyo adaa igu soo ridee, adaa caawa igu soo ridee, adeero, adaa igu soo ridee.
Waa inaad Somaliland
Midkaan maaragta oo ay dhahaan Cali hebel, Cali, Cali muxuu ahaa? Maraykanka ka hadla.
Calige Cali maxaa magaciisa waa iloobay balaayada ii wata.
Adeerow, ninkaas magaciisa ii helda, ninkaas xarashaan u hayaa caawa inaan karbaashaan rabaa.
Magaciisa waa muxuu ahaa?
Midkaan dadka waraysta maaragta oo waryaha ahaan jira waagi hore, Cali Xaraare. Ilaahay afkaama gooye.
Cali Xaraare, Cali Xaraare.
Warniyo Cali Xaraare horta niyow baranuu ka yimid, ma fahamta? Baran. Baran iyo Afgooyaa iskaga qaldantay.
Sax.
Nin walbana meeshuu ka soo yimid waa la yaqaan. Horta qabiilka Barandaga u caayi maayo, nimankaa Warsangeli oo abtiyaashaya horta u garaafayn maayo. Wuxuu yidhi nin buu waraysanayaa, wuxuu yidhi meeshii Afgooye la dhihi jiraan aan caawa miiska noo saaran. Afgooye ma taqaanaa horta? Suu yiri maye. Nimankii Geladiga ahaa, niman Habar Gidir la yidhaahdaa furtay oo ka furtay Afgooye, suuqa xoolaha ee Afgooye dhaqaalaha ka soo gala maaragtay ayakaa canshuurta qaada. Isbuuciya laba sabtiya Axadda keliya waxaa laga helaa 10,000. Qoodhaa iyo xerada iyo iilkaa iyo aaqirka. In adeeru macaanu ma baranaan ka hadalna, ma meesha Warsangeli degaan kala hadla aniga Cali Xaraare? Ma dadkiisaan aflagaadayna? Ma dadkiisaan dhibaatayna? Ma waxaa annaku ma dad maaragta ma dad soo noqdo? Walaalihiis reer Puntlandna lama socdo, Somalilandna lama socdo, meelna lama socdo. Afgooye shaqo kuma le. Warniyaho annaka waxaa sideedaba na qabsadaba niman aan ka hadlayn meeshay u dhasheen iyo dadkoodiiba aan ka hadlayn. Annaku dadkanagii aan la hadlaynaa, soo maaha?
Haa.
Niman aan dhulkoodii ka hadlayn oo baati raadinaya annakan haystee moogta wariyaala.
Si fiican.
War fiiri, Kabtan Ayuuboo Puntland wax ka sheegaya maaragta?
Ma jirto, wuxuu ka sheega waa dhulkiisa.
Kama Xamar keliyuu ka sheegaa, Hawiyuu ka laalaadaa.
Taas.
Fiiri, Abtiyaasheen anigu waxba kama sheegi karo hadda nimanka waa ka dhasha Daarooda, soo maaha?
Haa.
Kumana xadgudbi karo, nin dhexdhexaad ahaana.
Waasay kula tahay iyo
Waana caroonayaa anigu, waa caroonayaa markaan waxaas maqlo. Shiino Coley, Shiino Coley oo yidhi qabiil waa ka baxa oo anigu libaaxyadaydaasaan TikTok ku sugayaa, dadna ma aflagaadeeyo. Afkiisa hadda waxa ka dhacay waa aragta Somaliland suu aflagaadeynayo iyo Dhulbahantay Somaliland si ugu dhex jira. Asagu waa nin Warsangelaya, ma fahamta?
Si fiican.
Dhulbahantay iyo Somalilandna waxbaa isugu jira, waa niman wax ka dhexeeyaan waay.
Sax.
In dadka walaalaha la dhex gala markaasoo kale waa la iska ilaaliyaa oo garaafadu kala gaartay.
Si fiican.
Horta niyow nin walbaba qabiilkiisa anigu waa jeclaha. Marka nimankaas waa jeclahay, maskaxdooda waa jeclahay, sababtoo ah qabiilkooda siduu qaali ugu yahay ku tusaayaan.
Si fiican.
Tusaale yaraa caawa ku siinaa: 1000 qof oo Hawiyaa markay dhimato, inaad yaru cid u barooranaysa arki maysid, cid u ooyeysa arki maysid, Allah u naxariistaa ka dhacaysa keliya. Dhegayso. Shan qof oo kaloo cid kale hadday dhimato, ree abtigayba ka soo qaad, Qaramada Midoobaa faylkooda la geenayaa berri subax oo laga dacweynaya, la leeyahay waa genocide, shan qof keliya. Horee dhegaysadee, horta waxa meesha ka jiraan kuu sheegaa. Oo wallaahi waa genocide lagu leeyaha 100 qof hadday annakana daday 10,000 hadda naga dhimata, genocide iska daaye, wax sheegaya ma jiraan.
Sax.
Inaadeerow, marka waxaan ku fakere, ma ilbaxnimo la isdheeryaha?
Iidaa microfonka
Ma okaadi, ma ilbaxnimo la isdheeryaha, Cabdinaasirow? Ma caqli la isdheeryahaa? Ma ii sheeg, ma maxay taha? Waa kala garan waaye anigu, waa waasha, ma fahanta? Waryaa, waa okaadi.
Asalaamu calaykum.
Maxaa Cali bartaada igu jir ninkaaga ree Wasil? Inaadeerow macaanow, maxaa inaa caawa iga jaahil bixisiinaan rabaa. 1000 qof oo Hawiyaa markay dhimato wax ka tacsiyeynaya iyo wax u tacsiyeynaya arki maysid. Shan qof oo cid kalaa markay dhimatana Qaramada Midoobaa dacwad la geeyaa, waxaa la yidhahda qabiil waxaa dhacay, genocideaa dhacay. Adinkaa hadalka idiin daaya.
Waa kaa jaahil bixinaa. Horta soo dhawaaw Maxamed Cali, waa ku salaamay. Ii kaadi Maxamed Caliyow.
Haye.
Horta war waxaan ku hormaraa ninkii la yidhaahaa Sheekh Cabdixirsi.
Haye, ii taataaba.
Sheekh Cabdixirsiyow, waxaan leeyahay horta madaxweynaha markaad ugu baaqaysid shalay oo Laascaano wuxuu ka hadlay iyo nimanka reer waqooyiga, wuxuu yidhi xabadda ha la joojiyo, miiska wadahadalka laisugu yimaado, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa, nimayow xabad xal maahan, xal la imaada. Madaxweynaha hadal ka qurxoona u dhihi lahaa ma jirto. Labadaasna waa laba dad Soomaaliya, madaxweynahuna ayaga dhan madaxu u yahay.
Waa gar.
Marka wuxuu yidhi maxaad u dhihi weyday nimankan calan Soomaaliyeed ay wataane ma dili kartid, ii kaadi, ma dili kartid, mana yeeli kartaan, waa inaad xabadda ka daydaan bababa.
Hor sheergareeya bahalka caawa waa kacsane.
Sheekh Cabdixirsi, horta waxaan ku leeyahay xilligaad wax noo meeri jirteen waa ka gudubnay. Daaroodoo dhan maahana Majaarteen, weliba hadduu Majaarteen yahay xilliga Majaarteen annaga wax noo meeri jireen waa ka soo gudubnay. Ee waxaad ku ekaataa Puntland iyo Majaarteenkaaga afartaada xaba meesha ku celcesho, halkaas ku ekaa waan leeyahay. Kaas waxaa ii soo haray iga jaahil bixi markay 1000 Hawiyaa dhimata lama tacsiiyey.
Haa.
Shan habroodoo Daarooda markay dhimatana Qaramada Midoobaa la geeyaa. Horta laangaab ma tiid adugu, nin waxaa tahay beel weyn oo Hawiye la yidhaha taa ma garata.
Ma ahan taas, waa gafta su'aasha.
War i dhegaysanayow adiga warkayga iida
Waad gaftay. War kama laandheeraysid nimankan, kama laandheeraysnid, kamana tiro badnid.
war dhegaysani microfonka ma ii daynay mase waa kuu daaya?
Waa kuu daynaa, laakiin hadalkii aan ku qancay maada dhihina, ku soco.
Anaa kuu soo adiga sugo horta warkaaga.
Haye.
Nimankaano waa afar xaboo laangaaba. Qaramada Midoobay waxay ugu ordayaan maalin walba, waxay raadiyaan ixtiraaf iyo magac iyo baraq baraq. Anagu magac uguma baahni gaal iyo Qaramo Midoobe midna.
Haye.
Waxaa ku soo haray tacsiyeynta. Horta adiga nin ay kaala dhexaydo cadownimo iyo inaad isdishaan oo raba inuu adiga ku gumaysto, waayigu adiga kugu tacsiyeyna adaan ku weydiinaya maxay tahay?
Anigu su'aashaada kamaana qancin, waa wareejinayaa, laakiin dhammayso.
Waa maya. Ii kaadi.
Haye.
Aniga aragtidaydaan dhiibanaa nin marka qofkii sixi kara de waa loo baahan yahay mogta.
Sax wey. Sax.
Annaga nimankan wax qosolkaas iyo ahaydaas uunbaa naga dhexeeda, waa ognaa waxa naga dhexeeya, ma garata?
Arsheergareeya barnaamijka caawa, raggaan foodda isku haynaa, wallaan hadalkaa lagu kala bixin caawa.
Waxa naga dhexeeya waa ognahay. Hadday Hadday abtiyaasha yihiin oo adigu carabka ka leexleexin.
Maya, wallaahi, wallaahi saas kama wado, anaaba kuu keena hadalkii. War abtiyaasha waa sax, carabka waa ka leexinaya.
Cali Xaraare ninka aan leedahay waxaa reexamarka waxay dhahaan lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyday dheh.
Haye.
Ninka aad sheegaya horta aniga haddaa hadda iraa ninna ma dhamma, Ilaahay baan macnaha shariigka galaa oo dembiyaan galaa.
Haye.
Oo Ilaaha boqolow ka dhigay.
Haye.
Laakiin boqolownimadiisu waa gaasiray, innaga 75 waaye. Waa nin nacasa oo doqona oo habraha ku dhex jiro ruufyaana.
Haye.
Keliya wuxuu raadiyaa dadka mucaaradka bisow stuudiyowgiisa keenaa, dadka muxaafidka ma waraysan karo.
Waa garta.
Macnaha waxa uu ka didsan yahay iyo waxa uu diidan yahay qof aanan aqoonin, marka in hadalkiisa la sheeg sheego qiimeeba yeelane, hadalkiisa halkaa ku xir lamaba dhegaystaba.
Hadalka maxaa Cali uga baxa?
Dadnimo adigaa lagaa rabaa inaad dadnimo yeelatid oo dadka xagxagan oo niman wax qora oo horumar adiga ku gaarsiiye inaad samaysatid.
Waka.
Waa lagaa ilaaliyo, waa la laayey, adigaa gacantaada ku dilay weliba. Marka adigaa lagaa rabaa inaad inta is aruursato, dadnimo yeelatid, hawiye noqotid, magac yeelatid, sharci samaysatid. Qofkii qof dilana aad geedka ku xirto, qofkii qof qori ku taagana aad ganaax ka qaato, kii gabar kufsadana dhagax lagu dilo. Mowqifkaas adaa lagaa rabaa inaad la imaatid, inaad dadka xagxaganna ma ahan. Maxamed Cali ku wareeji.
Maxamed Cali oo su-aashii aan weydiiyey Cabdinaasir ma fahanta?
Hayehe.
Waxaan ku yidhi Cabdinaasir, hadda dhegahaaga si fiican u fur. Waxaan idhi markii shan qof oo ree abtigeeya ay dhimato Daarooda ama dirba, ama dirba iska dheh, Dir iyo Daaroodba isku dar, Qaramada Midoobay ayaa waraaqa la geeyaa, waxaana la dhahaa genocide dhacay oo dad badana meeshan ku baaba'ay. Markay 1000 qof oo Hawiyaa dhimatana cid ka hadlaysa male. Maxay dadku ku kala duwan yihiin?
Horta waa idin salaamaya marka hore.
Waa kaa qaad.
Waana ugu daba marayaa ee horta adoogii Xasan Sheikh horta Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa ha dhaafo.
Haye.
Aamiin.
Sheekh Maxamuud habeenku maamada u tagayo Xasan Sheikh uu dhalaayana habeenkaas kuma aana khasaarin, horta balcawada layga gaarsiiyo.
Haye, waa lagu dhegeysanaa, soco.
Sheekh Maxamuudna Allah u naxariisto.
Waa gar.
Madaxweynaha markii la dhaarshay oo uu howl galay baantii dhaweedoo carrada boliiska uu ka hadlayo ou lahay waa idin baryayaa kontaroolada ay ka soo galaan inta badan waxaan nalaka daaya, nalaka joojiyo.
Waa gar.
Hawlna waa ku jirnaa, hawlna waa ku jirnaa uu yidhi. Hawsha uu ku jiray waxay ahayd dadka soo gudbiya alaabaha, haddii Alla kuu roon yahay, nimanka odayaashaana si dadban iyo si toosa ula shaqeeya ilaa baadigoob uu ugu jiray.
Waa garta.
Mid haddii Alla kuu roon yahay aan tolna ayaan u jeeday maanta lahay laba eebiyo bisaan gaday anigu.
Hay, ha ha, iska daa kaas, waa la yaqaanaa hawshiisa, anaa ku haye. Adigu hoos su-aashaan ku weydiiy ii aad.
Su-aasha haddaan u soo laabto, waxa waaye adduunku kaa yeeli maaha wiyaa la laay haddeersoo nalalaymay.
Oo sabab?
Adduunku kaa yeeli maaha wiyaa la laayey, genocide lagu sameeyey, haddii Alla kuu roon yahay waa la gumaaday. 36dii dowlo aad ogeed, haddii Alla kuu roon yahay, dowladdii Afrika ugu awoodda badneed oo Midowda Yurub iyo haddii Alla kuu roon yahay aysan liiq u dhigi karin nimankii tuurta u dhigayaana, ma garatay?
Marka buuggaasaa noo qoran.
Buuggaasaa noo qoran. 2 milyan haddii nala ka laayo, cid 2 milyanaa laga dilay iyo dadkaani waa la laayay, midna lama arko. Haddeer haddaan maha qaxootiga aan tago aan idhaa ugu yaarahay, cid idhoofayda lama arko.
Waa gar.
Cid idirayda lama arko.
Waa gar.
Waa inaan dadka laga tirad badan yahay iyo Daarood qayb ka mida inaan sheegto waaye horta, ma garatay?
Okaad.
Maxamed Cali, taas anaa
Okaad, hadiidine daa, waryaa daa, fekerkaaga muu qabsado.
Warkaan kuu dhammayaha.
Warkaan kugu dhameeyaha.
Haye.
Waxaa intaas annaga noo dheer iyo beenna sheegi maayo. Hadda haddii warkaas laygu qabsadhana raaligelinaan ka baxaa. Annaga diintu waa na xakamayhayda.
Waa
Xilliyada gaalada aan la shirayno, waktiga Ilaahay ayaa soo gelaya, waktigaan u dareeraynaa. Asaa gaaladii dhammeedna dhibsayda leeyihiin waxaan waxay tahay waktigay ku cayaarayaan. Daaroodku iska fadhaya, ma wa iska fadhaa, casirkuna waa uga dhacaya qurac salaada kaa aadi maaya. Marka waa nala ka jecel yahay nimankaas.
Waa gar, subxaan Allah.
Tabaryaro hadday noqoto, xagga diinta hadday noqoto, waa nala ka jecel yahay. Waxaasina waa waxa aan ku dheganahay. Musul diin la'aan way iska noolaa karaan ayagu, laakiin annagu kama maarano. Been miyaan isku sheegaynaa? Diinta kama maarano annagu, waa dhex joogaynaa.
Haye, salaadaan u kacnaa marka waa nala dhibsanaa.
Waana la dhibsayaa salaada duhurka markaan u kacno, Allahu akbar aan maqalno,
Waa sheekadii aheed, waa sheekadii aheed, waa sheekadeed. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu maray ku taageeri waayey naagta salaada u soo diiduu taaga uu diiday.
Salaaday ka jabaydaa soo maaha?
Dhegaysa marka, Cabdinaasirow, ukaadi.
Iyaguna waa leefleefa, iyaguna waa leefleefaya.
Hadalkaaga waxaa ku dhex jira, Maxamed Cali, waxaa ku dhex jira Soomaali iyo adduunkiyaa noo heshiiyey, oo macnaha waxaana loogu heshiiyey dadkii waagii 36dii dowlo.
Waa run, sax wa.
Hadalkaa ku dhex jira, la soco, Maxaa Cali.
Maxaa
Mana laka yeelayo, mana laka yeelayo. Ilaahay yaan ku tashaynaa, diinteennaan garabsaynaa. Mideeda labaad, hawiyanimada mahaan hadda marmar aan ka dhawaajayno, qabiilo ku laymayno oo warkaasi waa soo lecday, oo midka Daaroodka ah iyo midka Digil iyo Miriflaha iyo midka haddii Alla kuuran yahay waqooyi galbeed ku nool intuba walaalahanya waaya, laakiin yayna dhibsan Al-Shabaab aan ku kacayna arrintaane walaalahanya. Annaguna haddee aan cirbadda ka yarayno oo xaasidnimo iyo xumaan kale iyo yaana tusin dadku. Dadkan yagii waaye, ehelkan yagii waaye. Diinkaani ma taagnaadeen haddaan Hawiya carrada joogin. Waa mar horaa dadkaani gadaal iska falaashi lahaayeen dadkaani.
Dhegayso, dhegayso, Maxaa Cali, oo aan kaa dhexgala caawo wara hadal baad igu soo rida caawo.
Ha kuu soo rid.
1996 aan Kenya nimid, meesha Kaakuma la yidhahda isku gurna.
Haye.
Waxaan idhi hala baxo, Maraykanaan dadka daldalanayay.
Haye.
Caydiidna markaas waa dhinta, wax yaruu mootan yahay.
Haye.
Marka aan meesha galnay, saan u joogno, u joogno, u joogno, markaynu ay marayso 2008dii aa naloo yeera. Marka waxaa lagu baxaa beeshaan ree abtiga oo Mareexaana aad loogu baxay waagaas.
Haye.
Iyo Bantu.
Dhagaysa dee horta, waa Mareexaanaan nahaa marka annaku.
Haye.
Qabiilkiina waa sii kala baranna Mareexaan oo dad hadda wada qaraabana oo isla degannaha waa.
Waa gardhay.
Caydiid marka waxaan rabnaa inaan raana Caydiidaan ka soo cararna.
Haye.
Dhagaysadee, marka Caydiidaan ka soo cararnaan dhihi rabnaa. Marka Caydiid qofku markuu khibrad u leeyayo dhaydadka iska fiirshaa, soo maaha?
Ha.
Caydiid 1996 oo dhintay.
Haye.
Marka midka qof nala socdo dumara oo hilinta ku dhufto wuxuu yidhi askartiisa ayaa isagoo isla socda inta guri nagu soo galayna dadkii dhammaa kufsadan. Xilligee aheedaa la yidhi? 1997 ay aheedaa aan niri moogta. Marka Caydiid 96 oo dhintaan la yidhi, orda iska taga. Waa soo dareerna, waa soo dareerna. Dhegaysadee horta, waxyaalihii lagu bixi jiraan kuu sheegayaa moogta. Horta niyow, inaan dakanaysannaha waa ogaha, meelaan ka dakanaysannahana waa fahmi waaye. Waxaa midda kale, annaku aqoon-yahano ma lihin miyaa? Dad wax aruuriya ma lihin miyaa? Dad wax qora ma lihin miyaa? Fiiri, Amxaaraan nalaysay, malyan ku dhowaaday naga dishay oo Soomaali waddo. Fiiri, waxaana laayay intaasoo dowladaha isugu kaana tagtay. Nooma qorna. Dadaa waxaa u qoran yihiin 10 qofoodaa u qoran, diyaarada iyo baabuuryaa meel u saaran, dadkoodii waa u xusan yihiin. Maxaa annaka nagu dhacay? What's the problem?
Annaga hadde annagu waxaanba iska leenahabaa tiisiyaa gashay yaanba leenahay, laakiin iyagu ma qabaaba tiisiyaa gashaba.
Daacadnimo waay.
Waryaa dhegaysa, dadka adduunka, dadka wax aruuriyo researchka oo micnaha wax baara oo maaragtay ii sheeg oo ku shaqeeya waxyaalahaasoo kale, niyow waxbay aruuriyaan, Waxaa la dhigaa waxyaalaha maaragta, waxyaalahaasoo kale waxaa la dhigaa.
Adaa hadda ya hadda waxaa noo meerinaya dad cuqdad qaada oo cuqdad looshi noqda maa naleeda maba tarmi lahayn ba haddaan cuqdad qaadi lahayn.
Maya, ma idin dhihin, ma idin dhihin, ma idin dhihin. Jiilkiina dambe in loo gafay oo ku xisaabtamaan aan ka xisaabtamaya aniga. Jiilkiina dambe in Amxaare ay dadkoodii ay 1000 qof hal mare ka dishay, in 36 dowladood ay cagta marisay, in Al-Shabaab cagta marisay, in maaragta maxaakiim cagta marisay, in siyaasad qarsoon oo 10 gacmood loo isticmaalayo Soomaali ku jirto loo isticmaalayo dhowr iyo 20 sano oo nala dilaayay ilaa haddeertaana dadna laga celcelinayo naloo fakarayo. Inaan xisaabtaas qorannaa rabaa.
Haddee mid kale aan kugu daro, mid kale aan kugu dara.
Haa, haye.
Magagooye ma taqaanaa bahalka la yidhaah?
Maya, magagooye,
Ha,
magagooye jiraca si
jiric weyn waaye,
Jirac waay
jiracaan
jiric weyn waaye.
wariiri weynaada waay
si fiican u aqaanaa. Haa,
Wariiriga lama rabo, wariiriga waa ka waaweyn yahay, waa ur badan yahay.
haye
ka waaweyn, jirac waay, jirac baalka ur
Hadda waxaan ha anigu magagooyaan u aqaan. Magagooya wuxuu yidhi caasha qurumay qurun badanidaa walaalaysay tiri magagooya wadna carafi kaa dheer.
haye,
Horta ma garan. Horta annaga laftaan iyadu annagu dhibkaan yaga dhinacaanaan ka shaqaynay oo waxaa la rabay inaan dadka xambaaranno oon dhaqaalaysanno oo xabadda aan ka yaraysanno. Wixiibaa dee sawir garas ka soo degay camal aan dadkii u layna, ma garata?
waa garta.
si fiican.
Haddee cuqdadu halkaas waa ka imaanaydaa markii lagaa xoog badan yahay, wax lagaa qaban karana aan la arag. Hadda wixii lagugu dacwey karo waa lagugu dacweyhaya. Kama maqal Ilaahay ayaan ku daynaa hal habeena kama maqal. UN-ka iyo hadba laayay UN-ka markhaati ka ahaada arrintaas waana la laayay.
Yoanka
Marka anagu wixii nagu dhacdo waxaan nidhaa qadar Ilaahay waaye, waxaan waa tiisiya gashay maanta, maantay ku ekee tiisu. Horta ma garatay?
waa garta, waa garta.
Marka haddana dhibaato iyo shiddo dambe u laaban mayno. Haddeeraan maqashiyahaynaa, dowlad dambe oo aan far saarayna lama arko, madaxweyne dambe oo aan ka hor imaanayna lama arko. Sida kii hadda hore kii hadda waagii dhaweed maha joogay oo kale lama rabo. Lama rabo kii maha joogay oo kale. Mid ka fiican hadday dhinacooda uu ka yimaado waa la shaqayhaynaa, dulmi dambana ka shaqayn mayno haddii Alla idmo. Waana dulqaadaynaa. Intaan dulqaadayna waagii hore ma taqaanaa? Ama waalantaa adiga 50 sano 60 sanaan dulqaadayni oo aan lahayn u kaaje ilaa aan subaxii dambe masaarta la soo baxnay.
Waa
Marka masaar dambe soo bixi mayno.
midda kale ciddaan ka dhalannay shaqaalahay jeceshaa maba jeclaba inay wax noqdaan ayo.
Hadda waxay ku jecel yihiin ma taqaanaa?
Haa, in la shaqaalaysiiyo.
Fiiri horta, waxna waa u dhididaydaa oo dhididkaagaad shaqaysaydaa oo karfanaad ka gadaydaa, sadaqana waa kala baxaydaa.
Haa, haye haye,
Haddii adigu aad madax noqotona waxaa dhici karta inaad wax qaladdo.
waa garta.
Horta ma garata? Qaladkaasay waxay ku xisaabtamayaan armii labadii mitir hadhow lagaga jocjocsiiyaa oo raran xumi kuu yimaadaa. Kuwaanina waxayba leeyihiinba rarankan iyo waxaan la sheegayaba dhabarka noo saaray, annaga xilkan ana la siiyo. Inkastoo hadda wixiiba laysla fahmayba, rastada waa ka carari jiray waagii hore, baadiyahan joogi jiray, cawadana idaacadan ka warrama. Marka dadkiina ma joogo, xilligu xilligii maahan, waa la ilbaxay. Walaaltinimada ha la soo celsho, muslim diinkana ha la wada barto oo Ilaahay laga cabsado.
Waa garta. Cabdinaasir.
Waxaan guubaabinaynaa hadduu Alla kuu roon yahay dagaalka lagula jiro nimankaas inaan laga caajisin baan guubaabinaynaa. Markaan mawduuceena usoo laabanno, ilaa dagaalaan ku jirnaaye, ciidamada furimaha joogana waa inay indhaha kala furaan. Nimankan dhagarahooda waa badan yahay, waa jabeen, waa sii leecayaan. Waxa waaye qaniinyada meeshay kaala soo gaaraanay kaaga qabanayaan. Marka yaan la iskala dhiganin nimayo, nimanka furinta jooga waa adinka oo dhimanaya, difaaciina adkaysta. Waxaan kaloon ka digayaa dadka isdhiibaya ee qabiil ahaanta loo hoosta loo gelinayo. War shalay markow tarabtarabta noo laynayaba qabiil ma ahayne, ma maantou qabiil noqday?
Yes,
Waroy warkaas ha laga digtoonaado oo ninkii ugu soho la qabta xabsiga toos ha loo geeyo.
Kii dembi lagu helana tiirka ha la saaro, kaan dembi lagu helina meel lagu dhaqan celiyo ha la geeyo. Yaan qabiil hoosta loo gashan oo waa wiilkaygi yaan la dhihin oo waa abtiga iyo habaryarta iyo adeerka iyo eedada iyo shalayba ma uusan ahayn, asxaan kuuma uusan ahayn, gaal baad agtiisa ka ahayd. Gaal waa la iqalday, 60 jir le waa la iqalday. Markay 60 jir la qaldo, 20 jir xaggou joogaa? Adoo 60 sano jira oo diinta ku ciraystay markaad leedahay waa la iqalday, cidna kaa dhegaysa may adeer, cidna kaa dhegaysa maydo. Waxaan uga digayaa ciidamada qalabka sida iyo odayaasha xunee dhuxdhuxu leh. Horta oday warkiisa haba dhegaysanada ciidamada qalabka sido. Ninkaa qabataan laamaha amniga oo ku shaqada la ku gudbiye. Taa markaa halkaa ugu gudbo, waxaa ii soo haray, waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Genaraal Odowaa. Ciidamada qalabka sida ma xildhibaana madax ka ah mase janannada ciidamada madax u ah? Horta su'aashaas inay ka jawaabaana looga baahan yahay. Hadday saraakiishu madax u tahay ciidamada qalabka sida, xildhibaan hebel ah ciidan hogaaminaya, xildhibaanku ma xildhibaan shacab matalaa mase milatariga iyo ciidamada qalabka siduu matalaa? Waa ka ciidan hogaaminayo, dagaal gelinayo, dagaalkiina gelaynoo meesha ku haya ciidamada. Adeerayaalow, Xasan Shiikow, dagaalku hadduu dhabkaayaa shacabkow iyo hiliyaa naleeda. Xildhibaanada ka soo dhex saar ciidamada. Ciidamada waa inay Genaraal Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga ay uma madax bannaan yihiin, iyo adigoo madaxweyne ah oo ka sarreeya oo ciidamada qalabkii sidoo dhan u taliya. Xildhibaan dambe ciidanka yaan lagu dhex arkin. Waxaana kala furfuraya oo nimankan loo soo afjeeri lahaya waa ayaga dartood. Arrintaas Maxamed Caliya waxay kaala aadan taha lagaa rabaa.
Waxa waaye horta waa mahadsan tahay adeerow. Horta ballantiyaa horta xildhibaanadu ku taagan yihiin. Wixii lagu ballamo qofkii fulaayana waxa waaye wax dambiyo ugu weya anugu garan maayo. Ciidamada iyo xildhibaanada nin walba deegaankiisii ha aado yidhi oo alla dagaal tago. Xildhibaanow iyo wasiirow iyo wixii xildhibaanadii intii dhiigga laheyd waa baxday. Ciidamadii way la socdaan qaartada iyo qaabka loo gelayo iyo qaabka hawsha loo wado intaba saraakiisha iskale. Okay, waxaa ii soo haray haddii laga laabayo oo madaxweynuhu uu ka laabayo oo dandarro kale uu dareemay, waa ka soo xarooda waa dhihi karaa. Laakiin waxa waaye iyagoon barbaleen ka jirin oo ciidankii niyadda u dhisaaya oo dagaalkii la gelaya, anigu ma qabo inay soo laabtaan. Waxaa ii soo haray nimanka isi soo dhiibaya, nimanka isi soo dhiibaya haddiiba oon war layga yeelayo, wiil 20 jira iyo ninkaana soo gala xaw ahaay.
Waa nin Holan ka soo gala waay. Waryaa, waa qof ma?
Duud galle.
Waryaa.
Muudgal.
Kuwa isi soo dhiibaya.
Holan qofka iga soo wacow, Holan. Hallow.
Kuwa isi soo
Qofka Holan naga soo wacay.
War muudgal dheh.
Sababtoo anu dadku waa tixgeliyaa.
Waryaa, alla yaqaano. Waryaa, muud ama naga war muud gal. Waa nin ma ninkaas?
Yaa muud laga
Wallaahi ma dhowd gabdho ah wax gabdho xaflada
Ninka ama daji ama muudgal.
Badaan galna, badaan galna. War badaan galna, balaayaan usoo galna, ma fahanta?
Kuwa isi soo dhiibaya, wiil 20 iyo 22 iyo 25 iyo cunug jira, waxaan qabaa dhaqan celin in loo diro.
Sax.
Wixii 30 ka koreeya, wixii 30 ka koreeya hal bili ha u dheeraata hadday rabto.
Waa garta.
Kuwaasi yaysa qarash lagu dilin, yaysa badar laga cunin, yaysan korriina lagu helin, yaysan janno yaysan lagu helin, cibaado badan yaysan lagu helin.
Madaxa ha laga wada guro, madaxa ha laga wada guro, yaan la dayn kuwaas. Waa isi soo dhiibayaan iyo dadku isi soo dhiibi maayo haddii la dila iyo filinkaas eeyaa cunay waa le'atay mar laga baqayay waxa waaye inay xoog leeyihiin oo dadka iska dhici karaan. Haddeer waxay iska dhici karaan lama arko. Wixii la tagaba waa lagu kufsaayaa, ha la laayo. Haddeer waxaa suuqa soo gashay inay yidhaahdeen wadahadal aan rabnaa. Madaxweynihina uu yidhi wax wadahadala oo aan idinla gelaya lama arkay, ama ciidamada isku dhiiba, hawsha waa idinku socaydaa. Horta ma garatay?
Waa gar.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrin kalaa soo baxday, wallaahi inaan la seerayhayn, been inaana idiin sheegayn. Akhbaarka aan ka helay mihii ii sheeg maantii dhaweeto ugu dambayday ay dadka ku ley qarxayeen. Maxay ahayd magaceedu?
Helowlagaaba.
Ilowlagaab, Ilowlagaab, Ilowlagaab.
Ha.
Waxaa la ii soo sheegay, inaad maqasheen iyo in kale ma aqaan, afar nin, afar shan nin oo saddex ay saraakiil tahay oo
Ka hor dhici mayna arrintaas, baaritaankeeda lagu jiraa, ha ka hor dhicina, faraha ka qaad.
diyaaraddii dhaawaca soo qaaday iyagoo katiinadaysan la soo saaray, cid baxsayda lama arko. Wacd alla mid Xamar jooga iyo mid gobol jooga
Waa ogaa waxaas, waa ogaa caddayntooda, waa weli waa lagu daba jiraa daa nimankaas. Xataa waxaa jiroo kale rag maxaas oo iyakana sidoo kale ah.
Haa, waa 11 kuwaas sida la ii sheegay.
Haa, iska daa waxaas, amnigaa ku shaqale, faraha ka qaad, ha ka hor dhicin.
Waa iska Ilaahay yaa uga mahad celaynaa, Ilaahay yaa hawshaas wata. Wixii cuqba la galay yaa Ilaahay soo baxbaxaya. Hadda midka maanta ku xirraweyna.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, Maxamed Cali, intaada ka bixin hal midaan ku xasuusina. Xildhibaanada sababta aan u taargida ayaan kuu sheegaa. Xildhibaanada Dhegey Geelle xildhibaan waaye, Dhegey Geelle waa xildhibaan, Jacfarna waa xildhibaan.
Haye, haye, haye,
Dhegey Geelle waatuu ciidamada ka soo celiyey Ceel Helay, Jacfarna waa ka soo celiyey Wabxo, waa ka soo celiyey ciidamada.
haye, haye. Anaa muud anaa naga geliyey ninkii, anaa muud naga geliyey.
Ragaa taa wallah.
Sababta aan kuu leeyahay xildhibaanada ha laga madax banneeyo ciidamada, Dhegey Geelle waa kii Jenaraal Odowaa ka diiday in dagaalku hore u socdo markii Ceel la Helay la joogo, ma garata?
Waa la ogyahay waxaas.
Adeer, marka waxa waaye ciidamada waa inay ka amar qaataan ninka jananka oo ciidamada haysta, waa inaysa xildhibaanka amar qaataan. Xildhibaanka dhiirigelina loo geeyey meesha inuuna lugooyo looma geynin. Waa inay dowladda war cad ka soo saartaan. Ku soco.
Soo gabagabee marka. Maxaa Cali hadalka shaqaan u bixi rabaa.
Waa soo gebangabeeyahayaa ee Ilaahay hana guuleeyo. Guusha hadda ugu horeydana Ilaahay yaan uga mahad celaynaa. Xigdhinna waa barwaaqaa ama nabada ah ama wanaaga haddaad hesho, waxaa la rabaa inaad Ilaahay uga mahad celido, dadkii ka shaqeeyana aad u ducaydo, waalidkood Allah u naxariisto, kuwii ku dhinta Allah u naxariisto. Annagana haddee laftaanyada halgan naguma yaray, Allah noo naxariisto. Waa idin salaamayaa.
Ninkaan Cabdinaasir, adigana waa soo gabagabaysay, aniguna waa soo xirayaa. Labadiinaba aadaa u mahadsantihiin, rag igu qaaliyahaa tihiin, adinkoo shaqo ku jira aan idin soo qabtaa mar walbaba, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmaynana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, adinkana sidoo kale waa xil guntade oo idin dhahaya aad iyo aadaad maaragtay aad idinkugu mahad celinayaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaan barnaamijkan oo kale isugu imaanayna, adinkana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.